Calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur, cirkaadoo eg tahaye Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan, annagu kugu caayshna yelmeeno kugu cayile. Wardooxadiyo hawdka iyo meesha daaranta badan, wardaaqi kari waayay geeli dareeri jiray, eeyaanaloo daarine Soomaaliyeesdaa. Dooxadiyo hawdka iyo meesha daaranta badan, wardaaqi kari waayay geeli dareeri jiray, eeyaanaloo daarine Soomaaliyeesdaa. Asaybay dumarku qaadaan diraac walbaba, asaybay dumarku qaadaan diraac walbaba, diricyadii qabayna hadba daleel ku cunay, eeyaanaloo daarine Soomaaliyeesdaa.
Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida si aada ula socda, waxa uu soo joogay Soomaalida oo xornimadii u dagaalamaysa, Soomaaliya oo xorowday, Soomaaliya oo isagu uu prime minister ka noqday, Soomaaliya oo dowladda isbedeshay oo kacaankii uu qabsaday, iyo weliba Soomaaliya oo civil war gashay oo markaasi la odhan karayo way burburtay. Bal marka waxaan ku horraysiinaynaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, horta marka hore kusoo dhawow.
Waa dhawahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaad sheegtayna waa run weeye.
Marka Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinaynaa anigoo markaas sidaa ku waraysan doona oo taariikhdaa dheer aad ka hadlayso, bal marka horraysa inaan ku weydiiyo xaggii adigoo aad ku dhalatay iyo meeshaad kusoo barbaartay iyo farsamadu siday ahayd marka.
Okay, anigu waxaan ku dhashay regionka hadda Nugaal la yidhaaho, weligiisna Nugaal baa la oran jiray. Sida runtii Nugaal baan ku dhashay, Ceel Wacayseed meel nawaaxigaas meel la yidhaaho yaan ku dhashay. Cid iyadu markaas waqtigaas halkaasay degi jirtay, laakiin korkana ayayna ugu soo bixi jirnay. Waxayna ahayd waqti hore oo aad iyo aad u horeeya. Hadda sidaad u ogaataan dadka aan rajaynayo inay dhegaysan doonaan warkan layga duubayo. Hadda anigu marka kan waxaan qiyaastayda jiraa muxuu ahaa 85 sano. Markaasaad ka garanaysaan inuu muxuu ahaa filkaygu inuu dheer yahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Markaas waxaan kusoo barbaaray, barbaariddu calaashan laba magac bay yeelan kartaa. Adigu ilaa iyo intaan iyo 13 jir intaan ka noqonayay, waxaan adigu dhulkaas Nugaal iyo Mudug iyo ayaan ku soo koray oo deganaayo, cidda iyadu deganaan jirtay. Waqtigaas xayaatadii joogtay waxay ahayd xayaato bilxaqiiqati siyaalood baan u fiirinayaa. Mid waxaan leeyahay waryaa maanta waqtigaas noo soo celiya yaan odhanayaa. Midna waxaan leeyahay waqti Ilaahayna soo dhaafsiiyey buu ahaa yaan odhanayaa. Midka hore oo aan leeyahay waryaa Ilaahay waqtigaas maanta Soomaaliya noo celiya, kaas wuxuu ahaa waqtigaas iyada ah waddankaas siduu barwaaqada u ahaa, geedaha ku yaala, dhirta ku yaala, bahallada aan lalahayn oo xayawaanka lalahayn, ugaarta iyo bahallada kaleoo wax cuna oo meel walbaba xoolahoo kale tiradoodu la-eg tahay, oo haddaad geed fuushid oo aad meel aan fiiriyo anoo yar intaan xusuusnahay meel aan istaago, waxaad arkaysaa meel dad ugaar keliya. Markaasaad waxaad moodaysaa in dad degan yahay, mana aha, waxaas waa ugaar darteed oo keliya. Marka markaan fiiriyo waqtigaas iyada ah, waa garanayaa wiyil iyo maroodi iyo ayaa joogay dhulkaas. Muxuu ahaa hadda erayadaas hadda Buurtinle dhulka u dhow agteeda nawaaxi waxay ahayd oo aad iyo aad muxuu ahaa geedahaas naqaya cagaarada ku jiray adyaabas forest waxaa la yidhaaho maanta af Ingiriiska lagu magacaabo ayuu ahaa. Marka haddaan sidaas u fiiriyo waxaan idhahaa aad iyo aad baan u ooyayaa bilxaqiiqati iyo maanta sida ay dhulkaasu yahay waan yaabhaya. Garoowahaas aad arkaysid iyo Nugaashaas meel walbaba durdur iyo biyo iska soconaya ayay ahaan jireen.
Midda kale waxay ahayd xayaatada guud oo dadku ku nool yahay meesha sida la yahaa. Bilxaqiiqati xayaatada lagu noolaa aad iyo aad bay u adkayd haddii loo fiirsho maanta xayaatada dadka Soomaalida guud ahaan ay ku nool yihiin, xataa kuwa maanta dilka iyo dhaca iyo abaarta jira iyo waxaasoo dhan ay jiraan. Haddii loo fiiriyo waktigaasu inuu ka qallafsanaa ma ogyahay, kama uu sahlanayn. Waxaa iska jiri jira cudurro guud oo iska imaanaya oo aan daawo iyo waxba lahaynin, abaaro muxuu ahaa aan wax ku cawimaya iyo wax kugu imaanaya uusan jirinin. Maanta dadku haystaan oo kale iyo xoolahaas oo kale tirada intaa leeg iyo ma ay jiri jirin. Laakiin ninkii maanta maalintaas muxuu ahaa 50 geela leh ama 40 geela leh waxaa loo qabay taajir weyn inuu yahay. Haddii ariga uu leeyahay uu tiro gaaro 100, hadduu gaaro waxaa loo oran jiray waa nin taajira ayaa waktigaas ayuu u dhowaa ayaa loo oran jiray.
Markaa dadka wakhtigaasi joogeen, adigu dhallinyarada ahayd, wixii maskaxdooda ku weynaa muxuu ahaa? Ma gumaysigu ahaa? Dadku maxay ku fikrayeen?
Waktigaas wallaahi muxuu ahaa, anigu waktigaas aan horta aan garaadsaday oo aan garaadsaday, Talyaani baa haystay dhulka oo waktigaas yimid oo dowlad cusub oo markaa timid ahayd oo aan weli muxuu ahaa waddanka oo dhan aan xoog u wada tegin, laakiin meel walbaba bari baa u dambeeya dhulkaas hadda muxuu ahaa loo yaqaano North East ama Puntland la yidhaaho yaa u dambaysa dhulka Talyaanigu markii dambe qabsaday. Isagana wuxuu qabsaday 1925-kii, 26-kii ayuu qabsaday, meeshoo dhan ayuu tegey. Marka laakiin qabsashadaas guudka ah meelaha magaalooyinka iyo ayay un joogeen ciidamadiis iyo waxaas, dadweynaha baadiyaha degan iyo waxaas ay jooga wax dareen oo effects oo dowladdaas timid iyo ay u samaysay oo weyn ma jirinin, oo aan ahayn haddii la fiiriyo dhinaca nabadda yaad moodaysay in dowladda war iyo waxbaa la faafiyo oo la yidhi qofkii dagaal sameeya iyo waxaa iyo. Marka wakhtigan dambe anigu aan garaadsaday dagaalada awal qabiilku isla leyn jiray, aad qabiiladu isu leyn jireen waayihii hore, intaan xataa anigu aana dhalan ka horteed dagaaladu u badnaan jireen. Markaan dambe waa yaraadeen, saasuma ay badnayn. Sababtu inay sidooda isaga shiiqeen iyo in Talyaaniga yimid darteed oo securityda iyagu ballan qaaday inay darteed tahay ma kala heli karayo.
Marka adu Talyaanigii baad markii dambe eed soo barbaaratay ee nin dhallinyaraha noqotay, Talyaanigii baad u shaqa bilowday. Marka shaqadii kugu horreysay ee dowladda Talyaaniga aad u shaqaysay maxay ahayd?
Maya, Talyaaniga shaqa Talyaani uma aan bilaabin. Waqtigaas iyada ah muxuu ahaa waxaan Gaalkacyo anigu baadiye aan ka imid oo Gaalkacyaan imid. Waxaan jiray baan u malaynayaa 12 jir, 13 jir baan ahaa baan qiyaasahaya. Marka madarisaan galay, gabar walaashaya ayaa lagu qabay oo nin qabay, nin beec mushtari meesha ku qabay. Markaas baan gabadhaas gurigeeda ayaan joogay. Madarisadanaan galay oo iyadoo awaltana markii baadiye aan joogay oo aabbahayo noolaa, Allahu naxariiste, macallin buu noo qabtay. Marka qur'aanka iyo ilaa iyo 7 jus, 8 jus anoo aqaana oo dibadda ka aqaana ayaan magaalada imid. Marka qur'aanka iyo wixiiba ay dhadhamahayay madrasadii haddaan imid, inkastoo madrasadu nidaamka lagu dhaqama ayaa ka duwan yahay kii awal macalinka baadiyaha markaan joognayoo khadda iyo muxuu ahaa dhuxul iyo caano iyo laysku qasaayay sidii qalanku iyo wax u qoraan iyo loox iyo ayaan ahayn. Midda tan nidaam casri oo buugag iyo qalimo iyo waxaas iyo miisada la fadhiisanayo iyo kuraas la fadhiisanayo, miisada wax lagu dhigayo ayay ahaayeen. Markaas madrasadaasaan galay. Adugu waxaan ku jiray qiyaas 3 sano ku dhowaad meelahaas. Kabacdi ayaan Muqdisho u imid anigu oo markaasaan qiyaasayo, waxaan qiyaasayaa inay ahayd aakhirkii 1938-dii dabayaaqadiisii ama 1939-ka bilowgeedii midkood buu ahaa markaan Xamar imid.
Markaasaa dowladdii Talyaaniga markaasaa shaqa u bilowday?
Maya, Talyaaniga markaan imid shaqo ma bilaabin Talyaaniga, oo wax lagu shaqaystay oo saas iyo quman iyo ma u jirinin, af iyo aniguna ma aqoonin. Muddo ka bacdi yar waxaan shaqo ka helay dukaan ninkaas seedigay oo aan kuu sheegayo Gaalkacyaba gurigiisa aan joogay. Waxaa la oran jiray Xaaji Xasan muxuu Jaamac, Allahu naxariisto. Nin maalqabeena buu ahaa waqtigaas haddii loo fiirsado dadka weliba ereyadaas Hobyo iyo Gaalkacyo iyo aad iyo aad looga yaqaano. Yaa dukaan weyn wuxuu ka furtay Muqdisho waqtigaas. Dukaankaasoo muddo furaa ayaan anigu imid meesha. Aniguba saan xusuusanayo shaqo ma weydiisan. Marka inuu amarku isaga ka yimid iyo nimanka laba nin oo iyaguna awalto xaggaas ka yimid Mudug Ayaa dukaanka madax ka ahay oo joogay. Dukaan weyn buu ahay oo wax walbaba lagu gado. Marka inay iyagu qoreen iyo inuu amar isaga ka yimid uu ahaa ma ogi. Adigu dukaankaasaan shaqa ka helay. Marka dukaankaasaan maalintii oo dhan isagaan gadayaa, hameenkii isagaan seexdaa gudihiisa. Masaajidkaan la oran jiray Masaajid Sheekh Cabdulqaadir yaa noo dhow. Masaajidkaan ku tukada, wadaad baan ahay, khamiis dheer baa iigu jira iyo koofiyad. Ilaa iyo Talyaanigii dagaal intuu qaaday Ingiriis yimid, oo Talyaaniga adugu markii dagaalka la qaaday ka bacdi oo meel walbaba waa la xiray oo dukaamadii waa xirmeen iyo intaa muddada. Marka dagaal baa la galay. Markaas haddiiba Talyaanigu wuxuu xataa qabsaday Berbere iyo dhulkan British Somaliland oo muddo yar haystay, 6 bilood iyo waxaan dhammayn ka yaraday. Marka dagaalkii Etoobiya oo dhanna, Etoobiya Talyaaniga haysta, Eritrea Talyaani baa haysta, Libiya Talyaani baa haysta. Adigu dagaalkii baa socday. Ingiriisku marka xoog buu soo qaaday oo Kenya ciidan ka yimid ayaa dagaal soo qaaday. Ayaga weeye waxa Soomaalida ka soo bilaabay, Soomaalidii Talyaanigu haystay ee marka hore ay qabteen iyo Baraawe iyo ereyadaas oo dhan, Kismaayo iyo kulli ayay ku soo galeen markaa qabteen. Marka this was waxay ahayd February 1941-dii.
Marka shaqadii kugu horreysay ee dowlad aad u shaqayso tee bay ahayd?
Waxay ahayd 1942-dii ayaana, iyada oo shaqa la'aan baa meelbaba ka jirta, suuqa layska yaallaa, dadkoo dhan dhalinyaro, wax camala male, wax waaw, wixii Talyaani ka tegay oo askara ahaa iyo wixii gadaashooda ku noolaa iyo kulli shuqullee baa iska taala. Dagaalkiina waa socdaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa u nasiibkayga warqad baan qortay arjiya, waxaan geeyey Ufficio Governo la oran jiray, daarta tan dowladda. Waxaan kor baan fuulay, saas isuma celinaynin, inkastoo dagaal militariya waxaas iyo jireen. Waxaan xafiis baan tegey, warqadii baan geeyey. Nin baa inta akhriyay wuxuu yidhi, "Waxaad yeelaysaa 2 maalmood kabacdi soo noqo." Bas, waa iska tegey. Labadii maalmood kabacdi baan soo noqday. Ninkii baan u tegey, waa isla ninkii, waa nin caddaan. Afka waa laiska jajabsadaa, Talyaani, Sawaaxili, waxbaa laiska jajabsadaa. Iyo maogta Ingiriisku markuu yimid, haddiibadiiba luqada rasmiga oo waddanka looga dadka lala hadlayo wuxuu ka dhigay Sawaaxili. Nin kasta officer oo caddaan oo yimid Sawaaxili buu ku hadlaya, laakiin wixii la qorayo official documents Ingiriis bay ku qoran.
Waa Soomaaliya gudaheeda baa Sawaaxiliga looga hadlaya.
Haa, luqadii Sawaaxiliga ahayd haddiiba waa faaftay. Weliba dadkayagii dhalinta yaraa oo haddiiba luqada qabsan karayay, waxaan ku leeyahay muddo yar ka bacdi baanu Sawaaxiligii oo dhan waxuu noqday wax lagu wada hadlayo ayuu noqday. Meeshii baan tegey maalintii dambe, maalintii labaad ka bacdi. Warqad yar buu intuu qoray wuxuu yidhi, "Ula tag xafiiskaas." Meeshii baan tegey. Naag Talyaaniya secretary joogta, waa xusuusta magaceeda Bellerina la oran jiray. Waxay u shaqaysaa, secretary u tahay ninka governorka ah oo meesha xukuma, chief administrator baa la oran jiray, Scubham baa la oran jiray, waa xusuusna. Ninkaas yaa wuxuu leeyahay laba nin oo assistant chief secretary ah. Ninna wuxuu qaabilsan yahay dhinaca siyaasadda, ninna wuxuu qaabilsan yahay dhinaca administrationka. Ninkan xafiiskan aan tegay oo warqadda geeyey, ninka xukuma haysta wuxuu qaabilsan yahay dhinaca siyaasadda, Daniel baa la oran jiray. Kabacdi warqaddii baan ula tegay. Waxay tiri, "Dhegayso, berrita imow xafiiskan adiga ka shaqaynaysaa." Nasiibkayga yaa waa Biyantoni, Biyantoni oodle boy, xafiis boy, abaal baa yaa heli karaba. Yaa waxa la qaadanaya, lacagta la qaadanaya maxay tahay? Waa daad u badato waa 30 shilin iyo wax saas oo kale.
Markaan waa dowladda Ingiriiska.
Waa dowladda Ingiriiska wey. Waa 1942-dii, adigu dhexdhexaadkeeda meel yogaas wey.
Marka waxa weeyaan ololahan gobonimo doonka waddanka ma ka socday? Sidee buu ahaa?
Maya, waqtigaas weli waqtigaas waxaa iska jira niman dad xoogaay ahoo, ma ogtahay, dad cilmi weyn iyo waxba ma jirin, laakiin niman xigahoo Soomaaliya oo literate xoogaa iska ah, oo xataa inkastoo ayna iskuul weynuya ka bixin, experience intaa Talyaaniga ay u shaqaynayeen, luqadii iyo good command ku yeeshay, luqada si fiican ugu hadlayo oo adduunka kale iyo xoogaa u baxbaxsan yahay ayaa joogay oo xigaha oo Talyaanigii ka tegey. Badidooda Ingiriiskii waa maintain gareeyey shaqadoodii.
Yaa sidii Talyaanigiiba dadkii yaryaraaya oo dhan oo meelaha hoose joogay oo dhan Talyaanigu, Ingiriisku waa hayey. Wuxuu u baahday inuu ugu baahan yahay haddii administration ku shaqaynayo oo la rabo waddanka luqadiisa iyo waxaas iyo waa uu maintain gareeyey dadkaas oo dhan, waa u hayey. Marka dadkaas ninkan oo la oran jiray Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, oo ah bilxaqiiqati ninkii SYL aasaasay, bilaabay, maskaxdoodaba keenayba ah, ninkaas yaan odhan karayaa, I think, the most intellectual dadka Soomaalida oo markaas joogay. Adig Aadan Cabdiliya isaga waa la tartarsiin karay baan u malaynaya, laakiin I think isagu weliba inuu more deeper inuu ka sii ahaa.
Bal marka SYL goorma ayay soo caanbaxday? Goorma ayay waddanka qabsatay? Sidee adiga isula saan qaadeen?
Waa u soo socday. Waa markaas, waa 1942 wey. Waxaan ka hadlayaa shaqada iyo waxa kan iyo waxa wey. SYL waxay bilaabatay 1943 bishii May ayaa la furay SYL, oo nimankan groupka ah oo Yaasiin baa muddo ka shaqeeyey inuu helo fikrad dad Soomaaliya oo qabiil la diriro, oo xisbi communist ah oo 1942 Soomaaliya laga aasaasay oo Talyaani dhisay ayuu ninka madaxda ka ah iyo Yaasiin, Allahu naxariisto, yaa isku xafiis ka shaqayn jiray. Talyaanigii iyo Ingiriisku markuu joogo labadooda isku xafiis bay ka shaqaynayeen. Ninka kan Nicola la oran jiray ayaa wiigii walbaba wuxuu samayn jiray meeting oo dadka ula hadlayo. Yaasiin shirarkaas maalin walbaba, wiigii walbaba la qabto, kama maqnaanin mar kastaba. Marka isaga ruuxiisa waxaan u malaynayaa inuu meeshaasay fikrada SYL in la aasaaso ya wax awal maskaxdiisa ku jirayba inay ka bilaabataan u malaynaya xisbiga communistaha oo la aasaasay.
Marka SYL way hana qaaday, waa la bartay, dadkao dhan way soo dhoweeyeen. Marka goorma ayaad adigu ku biirtay? Sideebaad ugu biirtay?
SYL sidaan hadda kuu sheegay waxaa la aasaasay bishii May 15-keedii 1943-dii baa la bilaabay. Hadiibadiiba bilxaqiiqati sidaad hadda sheegtay muxuu ahaa, waa hirgashay barnaamijkii iyo waxa ay ku bilowday. Waqtigaas weliba SYC baa la oran jiray, Somali Youth Club. Ka baxday hadiibadiiba fikrada ay faafisay iyo waxa iyo qabiilka iyo ay la dagaalamaysa iyo soomaalinimo iyo waxa iyo ayaa aad iyo aad bay weliba dadka dhallinyarada ereyga kan youth la yidhaaho bilxaqiiqati ma ahayn erey iska bilowday, ma ahayn, waa loo kasay oo nimankii aasaasay oo Yaasiin, Allahu naxariisto, weliba anigoo aan creditka weyn siinaya inuu isagu leeyahay, waa loo kasay oo waxaa loogu talagalay dadka dhallinyarada ah yaa badiba weeye waxa xisbigan loo aasaasay. Maxaa jira dadka filka weyn waxaa la iska qiyaasay, waxaa laga yaabaa traditionkii hore oo qabiilka iyo waxaa maskaxdii inay ku xoog leeyihiin. Marka qabiil ha la iska daayo oo qabiil ceebtiisa in la sheego yaa waxaa laga yaabaa inaan laga dhadhacsiin karin. Marka dadka dhallinyarada ah oo weli maskaxdoodu cusub tahay yaa weeye targetku meesha loo socday inuu ugaarashada iyo muxuu ah xisbigan u socday. That is why uu Somali Youth erga dhallinyaranimada meesha sida loo soo geliyey. Marka hadiibadiiba waa hirgalay. Anigu markaas SYL waxaan galay bishii ma xusuusto, laakiin hal sano ka bacdi 1944-kii ayaan galay SYL.
Marka xubin waxaad ka noqotay, xubin baad ka noqotay, laakiin madaxdii markaa kamaad jirin.
Xubin baan ka noqday markaas. Waqtigaas marka anigu weli Ingiriiskii baan u shaqaynayaa. Biyantoonigii aan ahaan jiray waxaas waa ka bedeshay, waan ka bedeshay. Waxaan ahay nimanka taararka dira ayaa noqday markaan dambe. Marka 19 waxaan galay arrinta taarar diridda waxaan galay oo askari baan, sida askari baa nala qoray moogta. Markaa ninkaas aan u shaqayn jiray oo aan kuu sheegay oo Daniel Biantonigan ah oo la bedelay yaa inta waraaqi siiyeybu wuxuu ii diray meesha tan oo uu og yahay in dadka dhallinyarada Soomaaliya oo la baro taararka ayaa la qorayay. Isagaa warqad buu siiyey, meeshaasaan la tegey, far iyo imtixaan baa layga qaaday, waa baasmareeyey, waa lay qoray. Markaas waxaa marka gelika horena military baa nala beri jiray, maxay dagaalkaa wala socda ya oo waxaa suurtoodaa in xataa dagaalka yaanu raaxa aadaynay. Galabtiina waxaa nala berayay sida taararka loo diro. Adigu korso waxay ahayd 6 bilood. 6dii bilood markay dhammaatay.
Imtixaanna waa ka qaaday badiba dadka iyagii oo dhallinyaradaanu ahayna kulligii imtixaankii waa basmarayn. Marka waxaa loo socday waxaa weeye dadkan la qoray inay bedelaan gaalo cadaana oo taararka Soomaaliya joogtay oo taararka dilaysay, oo kuwaas marka ay militariga inay dagaal baa weli socda, inay dagaalka raacaan ayaanu ku jirnay. Marka waktigaas oo Ingiriiska aan ku jiray aniga, markii oo dhameeyey 6dii bilood waa lay bedelay, waxaa lay geeyey, muxuu ahaa, Wardheer. Gaal cadaana baan bedelay, laba gaaloo cadaana, aniga iyo nin kale oo aniga iga hoos shaqeeya, anaa number one ayaa bedelay meesha mas-uuliyadda ka qaadanay. Markaas Wardheer baan tegey oo adigu 4-5 bilood baan joogay.
Marka Wardheerna waxay ka tirsanayd Soomaaliya marka lala xukumi jiray?
Ereyadoo dhan kulli Ingiriis baa isla wada haystay, kulli Etoobiya, wixii Etoobiya haysata ma dhulkan hadda Hawd iyo Reserve Area la yidhaaho iyo Soomaaliya inteeda kale Ingiriiska iyo haysan jiray iyo midii Talyaaniga laga qaat, kulli Ingiriis baa isku xukuma.
SYL haddaan soo gaabino oon soo jarro, waxa weyn waddankii iyada ayaa ka caanbaxday oo waddankii laga ogolaaday. Marka SYL sidee bay u shaqayn jirtay? Bal waxyar ka sheekee.
SYL waxay u shaqayn jirtay bilxaqiiqati horta nidaam oo dimuqraadiya, runtii dimuqraadiya ayay qaadatay. Calanka iyo waxay qaadatay calanka sidii Ruushiyadoo kale, structureka sida hay'addu u dhisan tahay, central committee iyo markaad maqashay local committee, waxaasoo dhan waxaad moodaysaa inay yihiin nidaamka oo Soviet Union sidii loo aasaasay. Maxaa yeelay ninkan Yaasiina wuxuu ka soo qaatay waxa kan oo dhan, qiyaastayda hadda, muxuu ahaa, retrospect, ninkaas ay saaxiibka ahaayeen oo xisbiga communistaha bilaabay ayaa casharkiisu ka soo qaatay, saan qiyaasaya hadda anigu. Soviet Union baa waxay ku dhawaaqaysay in muddo ah isticmarkii adigu revolutionkii Soviet Union ay qabsadeen oo boqortinimadii Russia la riday, waa kuway dagaal waxay ku qaadeen kapitalismada qarbiga iyo colonialismada iyo dadka la gumaysto oo dhan iyo ay u qareemayaan oo xorriyo u weydiinayaan oo xuquuqdooda la siiyo. Waxaa marka dadka wadanada tan oo dhan oo wadanada la gumaysanayo oo dhan aad iyo aad bay u saamaysay propaganda Soviet Union ay faafinayso, anti western, anti capitalism, anti colonialism iyo waxaas oo dhan, iyo iyadoo u yeeraysa dadka la gumaysanayo oo dhan iyo inay libertydooda in la siiyo iyo inay u qareemeen. Marka Soviet Union sympathy xoog leh yaa dadku wixii wax garanayay oo wax yaqiinay, ma aha dadkoo dhan, ayaa loo hayay aad iyo because of this propagandadaas iyo waxaas iyo systemkeeda hoose oo dhan iyo nina sidaasuma Soomaalida saas looma aqoon. Markaas saasaa keentay Soviet Union inay maaragtay xoogaa sympathy ayaa loo qaaday. Laakiin xisbigu wuxuu u shaqaynayay si nidaam dimuqraadiya. Idaarada Central Committee sanadkiiba mar baa laisugu imanaya, waa la dooranayaa. Waxaa dooranaya waxaa weeye branchiga laamaha dibadda ah oo dhan oo SYL, every district oo SYL ka furan tahay branch laan baa ka furan. Laantaas waxaa loo magacaabayaa, election bay samaynayaan, nin local secretary bay dooranayaan. Local secretarygaas yaa markii doorashada central committee la oranayo waa loo yeeraya. All local brancheskaas oo dhan iyo yaa imaanaysa iyo dad kaloo odayaal ahoo la tixgeliyo oo xisbiga raacsiisan. Dadkaasaa inta laysu yimaado yaa sanadkiiba marbaa central committee la dooran.
Marka waxa weeyaan SYL haddii aan soo koobno, waxa weeyaan wakhtiga iyadoo aan ka faa'iidaysanayno, waxaa la yidhahdaa xilligii xornimada waa la soo gaadhay, laakiin xilligii xornimada Ingiriiska ayaa saad sheegtay waddanka Soomaalida oo dhan wada haystay baa la yidhi waqtigii hore. SYL mistake ay samaysay ayaa waddanka Soomaalida shanta loogu qaybiyaa layidhi, oo Ingiriiskii oo markaasi waddankao dhan wada haystay wuxuu doonayey inuu shanta Soomaaliyeed isu keeno, laakiin SYL baa dooratay in Talyaanigii xornimada uu gaadhsiiyo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Maya, maya, ma jirin taas. Aniga waxaan malinaya qofkii warkaas la sheegay qalda weeye. SYL waxay weligeed doonaysay horta bal Soomaali in laysu keenaa. Barnaamijkeeda aasaaskiisa waxa weeye Soomaalidii isticmaarku shanta gobol u qaybiyey maca Etoobiya waxay u adboodkeen, waxay weydiinayeen iyagu barnaamijkooda ku socda Soomaalidaas la qaybiyey in hal mida laga dhiga oo ay helaan cod, self determination wax la yidhaaho. Fikradda markaas socotay wey ya oo dad walbaba in la weydiiyo waxay doonayaan ya SYL la xukumay. Marka SYL saasay u socotay. Kabacdii SYL markay aasaasantay, Ingiriisku kama hor imaanin.
Bilxaqiiqati waxaa la odhan karayaa dadka SYL waday oo dhan oo maskaxda SYL ka waday oo dhan dowladda Ingiriiska u shaqaynayeen. Markii la gaaray in la weydiiyo dadka Soomaalida ah, maxaad rabtaanin? Maogta sheeko dheer weeye. Maogta waxaan ka baqaya waqtigu inuu iscuncunhayaano. Dowladihii afarta ahay oo dagaalka ku adkaaday oo qarbiga, saddex qarbiga iyo Soviet Union, yaa waxay isla gaareen wadanadii aynu ka xorayno cadowga, wadanadan ka xorayno, hadhowto markii dagaalku dhammaado waa in la weydiiyaa wadan walbaba waxay doonayaan markaas, oo iyagu ay markaas ay qaraar gaaraan. Hadday qaraar iyagu ku heshiin waayaanna, yaa wixii ay ku heshiin waayeen United Nations inay u dhiibaan yay u geliyaan ayay ahayd.
Laakiin markii United Nationka arrintan loo xilsaaray inay Soomaalida, dadka Soomaalida cod soo weydiiyaan, yaa Talyaaniga dalbaday?
Maya, Talyaaniga markii oo nimankan afarta xoogga ah 1948-dii iyo waxay soo direen wafdi. Waxay ka soo bilaabeen Libiya, waxay ku xijiyeen Eritrea, waxay yimaadeen Soomaaliya. Saddexdii waddan oo Talyaanigu haysan jiray oo Horn Afrikada bari geeska ayay ahaayeen. Saddexdan waddan ayay ahaayeen. Soomaaliya u dambeysay January 1948, 1948-dii ay Soomaaliya yimaadeen. Dantooda maxay tahay? Inay dadka weydiiyaan in maxaad doonaysaan. Talyaanigu heshiis uu la galay ayaga markii dagaalku dhammaaday ayuu wuxuu ogolaaday inuu ka tanaasulayo wax xuquuqa oo saddexdaa waddan uu haysan jiray uu ku sheeganayo inayan jirin ayuu caddeeyey. Marka heshiiskaas dartees yaa waxay ku heshiiyeen nimankaanu wadannada tan aan weydiino waxa ay rabaan. Yaa qaynuunkooda, heshiiskooda hore ku jirtay in qaraar kastoo la qaataa waa inuu yahay mid tixgelinaya danta dadka waddanka degana, waa inuu noqdaa ayay heshiiskooda ku sameeyeen, which was very good. Yaa aad iyo aad u fiicnaa, fikrad fiican bay ahayd. Markay yimaadeen, Talyaani xoog buu saaray inuu waddanka ku soo noqdo. Waxaanoo kaloo lacaga iyo wax alla wixii dad u shaqayn jiray, kusan weliba askarihii oo waddanku faqiir yahay oo aan shuqul iyo waxba jirin, ayuu lacag ku soo fatahay. Talyaani badan munijibiyooyinka Muqdisho laga bilaabo, munijibiyada Muqdisho Talyaani baa xukumo haysta oo Ingiriisku u daayey oo haysta. Markaas nimankan madaxda ah iyo community kale oo Talyaaniga xuquuqdooda masalaysa oo loo ixtiraafsiisan yahay, nimankan oo dhan yaa loo soo xirta, lacagta lasoo marsiiya ayagaa. Marka waxay samaysteen meel walbaba, gobol walbaba waxa uu jooga nin ama Talyaaniga takhtare ama wuxuu noqdaba ama mid boostada ka shaqeeya, nin Talyaaniga jooga. Ninkaas meeshaas jooga yaa haddana lacagta loo dhiibayayo. Gobolkaas dadka degan oo dhan oo baro Talyaanka isagaa lacagta loogu dhiibaya. Marka markii nimankan ay yimaadeen, haddiibadiiba dadkii Talyaaniga doonayay inuu soo noqdo iyo axsaab uu aasaasay oo Conferenza Soomale iyo la oran jiray iyo axsaab oo baro Italian lagu magacaabay waqtiga annagu aan SYL ku magacowday, waxaasoo dhan baa xoog lahaa oo waxay doonayeen Talyaani inuu soo noqda. SYL waxay weydiisatay Ingiriisku, waxaa la qiyaasayay inuu rabay, wuxuu ku dhawaaqay adugu 46-dii ayuu wuxuu sheegay mar muxuu ahaa inuu Ingiriisku jeclaan lahaa weeye hadda inuu muxuu ahaa dhulalkii Soomaalida ahay oo qaybsan oo la qaybiyey in muxuu ahaa laysu keenayo oo hal xukuna inay gacantooda inay galaan. Marka waxaa isagaana markaa wada haysta Etoobiya, Ogaadeen oo badideedana weli hadda Ingiriiska haystay, Ingiriiska weli gacantiisa ay ku jiraan de facto calaashan oo laakiin sharciyan ma aha. Kabacdi wuxuu rajaynayay in uu hadduu kalsoonida helo inuu tahay xukuumadda loo dhiibaya inay isaga noqotaa, laakiin waxa iska caddayd inayan suurtoobi karaynin. Maxaa jira? Etoobiya ma ogolayn Ogaadenya oo Ingiriisku horuu isugu dayay Etoobiya inay ka tanaasul, waa diiday Xayla Salaase. Faransa oo la og yahay weligood Faransiiska iyo Ingiriisku waxaa tartan baa u dhexeeya, tartan oo adduunka xooga influencada adduunka yaa u dhexaysa, khususan weliba Africa. Marka Faransiisna weligiis ma ogolaadeen. Maxaa jira? French Somaliland Faransiis baa haysta. Kabacdi haddii oo Soomaalida kale iyo laisku darsata, French Somalia meesha waa ka baxaysa. Faransiiskuna ma u rabin. Marka Faransiisku obvious buu ahaa inuusan yeelaynin. Markaas wadanada tan afartan dowladoodna Qaraarka u yaalla waxaa weeye wixii ay qaraarkii ay gaari karaan wuxuu yahay mid ay kulligood isla wada ogolaadeen. Ma aha waxa aqlabiyo majority loo qaadayo vote ma aha. Even Soviet Union oo waktigaas iyadoo isticmaalka la dariiraysay, waxay Talyaani inuu soo noqday doonaysay. Ya kumay caddaynayn. Sababtoo ah maxay u doonaysaa? Waxaa weeye January baan joognaa, Abriilka soo socota yaa isdoorasha Italy ka dhacaysa. Marka Soviet Union waxay rajaynaysaa isdoorashadaas Italy ka dhacaysa waa midii ugu horreysay dagaalku markuu dhammaaday, xisbiga communistaha inuu adkaan doonaa yay rajaynaysaa. Haddii xisbiga communistahu adkaado, waxay rajaynaysaa Africa haddii Talyaani yimaado oo xisbiga communistaho, dowlad communista oo Talyaaniho ay iyagu Soomaaliya timaado, inay iyaguna Africa soo geli karayaan.
Calanka Soomaaliyeedow cirsheega ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cirshe.